Damca inaan isdiyaariyo, warkiina waa dhegeysanayaa, waa inaan qabaysto oo maaragta hawlahayga qabsado. Teleefonka marka wuxuu ii yaalaa barsaduu ii yaala markii hore, laakiin hadda waxaan rabaa inaan qabaysto. See marka ku dhegeysanaya xanta way dhaafaysaa. Fiilo dheer baan soo qaatay, waxaan kaloo soo qaatay teleefonkaygii baan soo qaaday, record ii yaalaan soo qaaday, recordkii wixii o dhan baan isku connect gareeyey. Waxaan geystay, maxaa la dhihi jiray, sameecadii baa dhac ay tiri, musqushii baan gashta. Teleefonkii actually banaanku yaalay. Waxaa gudaha gashtay qabays, musqusha qabayskeedaa gashtay ogooyaa. Waxaan gudaha gashtay radiogii, fiiladii dheerayd oo ma arkin ku rakibnayd teleefon, maxaa la radiogii ii charge garaynaysay. Wixii oo dhan intaan qaadaan waxaan ag dhigtay meesha qabayska agteeda. Waa garan kadhaa meesha u socoto, waa isku rakiban yihiin kulligood. Marka dhegeysiga waxaan dhegeysanaya, marka xanti iyo sheekada baan dhegeysanaya. Musqushaan galay, qabayskaygi wixii baan galay. Mar laan markaan soo dhameyso is iraa musqusha ka soo bax, saastaa rabay inaan usoo baxo, dhulkii oo dhanba iyo macala fiiladii dheerayd oo ma arkin wixii oo dhan oo isku rakiban dhulki yaalla, biyoba dee biyo ila waan qabaysanaya moogta, biyihii baa saa ugu daatay, wixii oo dhan oo wada biyo ah. Basically waxaa diyaar loo yahay in lay dilo ile korontadu hadday biyaha taabato oo biyaha meeshaas ay dhex galaan, waxa weeye in maa garanaysa adigoo biyaha ku dhex jira iyo wixii oo dhan baa xiriir yeelanaya, ma fahamti? Kadibna meeshaasaad ku tawafaysaa. So basically Daahir Calasow oo dumarka xuquuqdooda raadinayay, anna aan daba socday, ma garanaysaa, meeshaas, ma garanaysaa, baa maanta ku tawafi gaare. As looking for xuquuqda dumarka, meeshaasaa ku dhiman gaare maanta. Wax iga warqabi lahaana ma jirin. Ka sheekee, ka sheekee, maanta toole maga xataa meel looga raadin lahaa ma jirin. Ka war maanta caadi baa u tegi gaara wallahi. Laakiin alxamdulilah, maad kale hadda waa fiicanahay, nolosheeda dhag wey, waa toosay. Waxaan sameeyaa idiin sheegaya. Marka this what happened malaan markaan arkay arrinta ayada hadda ka hor baana waxaan daawaday, wallahi bilah, waxaan daawaday, mataqaanaa, gabar yar oo maarkano teenager ah oo qolka jiifkii ku jirta, reerkooda la joogtay. Musqushay waxay la gashay, marka maxaa la dhahaa, teleefonkii la gashay, baafkii inta biyo ka buuxsatay oo fiilada xiriirka qaadatay, sidaa idiin sheegayay, bay biyaha dhex gashay oo saasay isaga dhex baashaalaysay mogta, teleefonkana way isticmaalaysay saas. Marka fiiladii baa biyaha ugu dhex dhacday meeshaasaa, marka korontadii ku qabatay, waa dhimato. Aniga marka waxaan xasuustay sheekadii baa igu soo dhacday isla markaa baashi arkay. Wallahi alcadiim, wax kale inaan sameyn waxaan sameey, waxaa isiri sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan meelaan meel qalalan waa inaad taabataa, haddii kale biyaha korontada ila biyaha fiiladii dheereyd iyo maxaa dhahaa bahalka meeshu daldaloolada maarkino biyaha way ku daateen, obviously way ku daateen, ma fahanti? Wallahi way ku daateen. Then waxaa isiri marka sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan ka bood, orod. Marka wallahi bilahi markaasaan jaf soo eri anigii oo waxaan ku wada biyaha qoyan. Markaasna markii baan korontada ka saaray, waxaa idhi acuudu billah. Sheekadina waa igu socota. Ka sheekee, xuquuqda dumarkaan la raadinaya gabadh mid baana ku dhex dhumi lahayd. Xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarkaan la raadinaya, xuquuqda dumarkayga aniga ahaan baa ku dhex dhumi gaadhay. Meeshaan dad baa ku dhiman lahaa maanta. Hala iga ballaariyo, hala iga ballaariyo, wallahi billahi. Daahir Calasow, iga ballaari adeer macaan, waa dhiman gaadhay, xuquuq baa u baahan anugu sidaa weeye iyo. Maadaama aad tiraahday nasteexay hadalka gaabi, haddaba dhegeyso, arrin important aan ku wadaa, dhegeyso. Haddaad TikTok ley tahay, ma garatay? TikToka waxaa laga bedelay hadalkan deji waa igu tiri, waa dejinaya walaalo, okay, ii dulqaado. Okay, TikToka waxaa lagu soo koriyey afar waxyaabood oo haddii aad samayso, ya haddaad samayso, aad pagekaaga ku waayi kartid. Waxay effect garaynaysaa amaba ka bilaabanaysaa maalintaas haddaad soo geliso wixii ka dambeeya, ama maalintaas haddaad soo geliso aad ku waayi kartaa pagekaaga 20-ka bishaan hadda aan ku jirno, bishaan shanaad 20-keeda. Waxyaalaha hadda aan kuusoo sheegi doono haddii aad samayso, pagekaaga dhan meel looga yimid waa waayeysaa. Macnaha waa lagaa qaadaya, waa lagaa ban garaynaya, ma fahante? Ma arkaysid pagekaaga, dibna kuguma soo noqon doono. Haddaba dhagahaaga fur, pagekaaga dib dambe kuguma soo noqon doono afartan waxyaabood haddaad samayso. Hadalka ma dejinaya haddana. Kow, haddaa tahay dadka ma arkinoo tuugsada, meeshan ka tuugsada haddaa tahay, dadka baaquliga wata haddaa tahay, waad garan kartaa waxaan ka hadlayo. Dadka maanta dhan meesha saaran, dadka lacagta lagu dhufanayo maanta dhan haddaa tahay, sheekadaas waa la joojiyey. Tuugsi dhan waa la joojiyey, ma fahantay? Waa la joojiyey tuugsi, waxba dhaha taagin, waa la joojiyey. Okay, tan labaad maxaa waaye? Tan labaad maxaa waaye? Haddaa tahay dadka private partkooda soo bandhigi jiray, ama macnaha meelaha oon loogu talagelin qofka inuu soo bandhigo jirkiisa kamida, maarkino meelaha loogu talagelin, waad garanaysaa ani ay waalin, meelaha khaasaska haddaad soo bandhigto, adigana pagekaaga waad waayeysaa. Dadkii lacagta ku raadsan jiray private partkooda waa u dhamaatay, ayagana hawaday ka baxeen, shaqa la-aan baa jidha, raadsada shaqo. Maxaa soo haray? Dadka haddii aad tahay intay dad ma arkino liveafkooda tagaan soo duuba, ma garanaysaa, waad garanaysaa, xanta soo duuba dee, xanta soo duuba, like heblaayo heblaayo isdagaalayay maanta, hebel baa lix libaax lagu dhuftay, dhar inta soo duuba pagekooda soo gashta oo kale haddaa ahaan lahayd, inta soo duubaan pagekooda soo xanta loo soo raadsado haddaad ahayd oo waxaysan ayagu lahayn soo geliya, Adiguna pagekaaga waa waayeysaa. Basically, be original baa laga wadaa, ma baada like me. Listen, see, ka kuxiga maxaa waaye? Kan afraad maxaa waaye? Kan afraad waxaa waaye sheeko hadda kusoo korodhay TikTok oo dadku Soomaalida aan weli soo gaarin, laakiin hal qof basaan ku arkay soo faani, hal qof basaan ku arkay. Waa tuugsi sharciyeysan, ma garanaysaa? Haddaa samaysid ayadana pagekaaga waa waayeysaa. Waa maxay? Waa dadka la dhahayo, "Please, 2dan daqiiqa ama halkan daqiiqa barkaaneeto videoga aan ka hadlayo dhegeyso, dhammaystiro, si ma arkino paymentiga gaariga igu taaganay, ma garanaysaa, aan isaga bixiyo." Ma garatay? Haddaa dhamaysatid intiina qof haddaa dhamaystaan, lacag yaraan sameynaya, kadibna lacagteydaan iska bixinaya gaariga. Ee please dhamayso daqiiqadahan. Dad sheekada hadda Soomaali ma soo gaarin, laakiin Soomaali hal qof baa ku arkay sheekadaas, waa la joojiyey. Ha isku dayin inaad samayso, pagekaaga waad waayeysaa. Okay, afartiiba hadda ma idiin sheega, ma iga haysa? Sidoo kale horta haya shaqaysta xoogiina maala maala. Raalli ahaada, hal waxoo kalaa ilooba, dib ooga soo noqday. Ma garanaysaa sawirka gadaal lasoo saaranayo, green screenka inta la tago sawirka lasoo qaadayo, kadibna gadaal lasoo saaranayo, laga sheekeynayo, la dhahayo sawirkan gadaal igaga dhigan baan ka sheekeynaya? Dadka dhahayo sawirada gadaal intay soo saartaan ka sheekeynaya, kuwaasna waa la joojiyaa, soo gelinina. Taasna waxaa la yidhi waa la joojiyay. Sheekada waa isku dhamaatay. Marka sheekadu marka waxay imaanaysaa, yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Annagaa maali jirnay dee, annagaa maali jirnay dee, annagaa maali jirnay. Yaey, yaa dhuumaa dheer.